Ciidanka booliska ee gobolka Togdheer ayaa subaxnimadii hore ee saaka la wareegay xarunta dhexe xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo ahayd goobta loo cayimay inuu ka bilaabo mudaharaadka ay ku baaqeen mas'uuliyiinta sare xisbiga Wadani, waxaana taageerayaashii ku soo gulgulaya halkaasi hor istaagay oo kala dareeriyey ciidanka booliska. Qaar ka mida jidadka magaalada iyo xarumaha dowladda ayaa lasoo dhoobay ciidamada booliska iyo kuwa milatariga, hase yeeshee qaar ka mida jidadka magaalada ayaa taageerayaasha xisbigaasi ay ka dhigeen mudaharaadyo, iyagoo jidadka ku xidhay dhagaxaan iyo taayiro gubanaya. Guddoomiyaha xisbiga Wadan ee gobolka Togdheer iyo mas'uuliyiin ka tirsan xisbigaasi ayaa ka warbixiyey ciidamada milatariga iyo booliska ee la wareegay xaruntooda.
Waxaanu hor taagannahay iminka xafiiska xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer. Sida aad ku arkaysaan, waxa weeye saaka inqilaab militari ayaana lagu qabsaday, qori dabadii baana lagaga soo saaray. Ciidankii bileyska iyo militariga ee magaalada joogay oo dhan iyo duubacs wixii joogay ayaa la isugu kaaya keenay. Halkan waxaanu u nimi si nabadgelye leh inaannu uga hadallo oo si salmiya inaan uga hadallo. Mudaharaadka iyagu waxaa mid salmiya, mid xafiiska iyaga gudihiisa aanu kaga hadlaynay oo aanan doonaynay in magaalada rabsha ka dhacdo ayuu ahaa. Laakiinse arrinkii wuxuu isu beddelay xukun militari iyo jujuub ayuu isu beddelaa. Badha saabkii maqnaa ee magaalada ka maqnaa xalay ayuu guragal ku yimi. Arrintan saaka dhacday ee bilayska noocan lagu yimina isaga ayaa la soo faray oo kala yimi Hargeysa.
Saaka waa arkaysaan, mudaharaad salmiya baanu wadnay, gobollado dalkao dhan baa laga waday, waxaana lagu soo qaaday dagaal. Ilaa ciidankii Tukaraq joogay baa la soo qaaday ee loogu talagalay inuu xuduudaha Somalilan ilaaliyo. Waxaannu leennahay u dulqaadan mayno, yeelin mayno cagajuglaynta iyo caburinta.
Ciidanka booliska ee gobolka Togdheer ayaa la sheegay inay xabsiga u taxaabeen tiro ka mida taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer. Sidoo kalena guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer Guuleed Daahir Samatar ayaa qaar ka mida ciidanka boolisku ay rasaas ku rideen gaadhiguu watay, islamarkaana xabsiga loo taxaabay. Ciidanka booliska ee gobolka Togdheer ayaa abbaaray 3:30 galabnimo laga dulqaaday xarunta dhexe xisbiga Wadani iyo jidadka magaalada, islamarkaana ay xaaladdu ku soo noqotay si caadi ah. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.